Maanta waxaan ku sugannahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno. Waxaa nasiib daraa dad Soomaaliyeed oo diasporada qaarkood kusoo noolaaday oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirto kusoo noolaaday muddo, yaqaano faa'iidada dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ay leeyihiin, maanta inay jidka u taagan yihiin, qaarkood ay leeyihiin: "Jooga, jooga, suga, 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 meesha hala iswarsado, bal noo kaadiya, hala joogo, hala joogo, hala joogo." Dadka waxaa la yidhaha waayeelku, caruurtu habeenkii cabsataa, waayeelkuna maalintii. Xaajo, gar, gardarro, wax walba ayuu waayeelku maalintii oo dhan iska ilaaliyaa oo ka cabsadaa. Caruurtuna habeenkii dhurwaaga iyo, maxaan ku rahdaa, libaaxa iyo baalka ayay ka cabsataa. Annaga maanta waxaan ku sugannahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin, muxuu ahay, wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay. Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya, hadday tahay, maxaan ku irahday, social media, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay, muxuu ahay, meelaha. Ma aha dad caadi ah, dad mas-uuliyiina mas-uuliyad sheeganay. Waxaa nasiib daraa dad Soomaaliyeed oo diasporada qaarkood kusoo noolaaday oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirto kusoo noolaaday muddo, yaqaano faa'iidada dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ay leeyihiin, maanta inay jidka u taagan yihiin, qaarkood ay leeyihiin: "Jooga, jooga, suga, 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 meesha hala iswarsado, bal noo kaadiya, hala joogo, hala joogo, hala joogo." Dastuurka haddaan mathaal usoo qaado, 2012 ayaa dastuurka lagu ansixiyey convention gole Soomaaliyeed oo 800 iyo dhowr qofood ayaa isu yimiday, markaasay gacanta u taageen oo ay ansixiyeen. Laakiin maxay dhaheen? Muddo sanad ka yar ha lagu dhamaystiray dhaheen. Baarlamaankan aan dooranay markaas waa baarlamaankii aniga i doortay 2012, ha dhamaystiro dastuurka. 12 sano kadib dastuurkeena weli ma dhamaystirna. 12-kaa sanana dastuurka waa kasoo doodayna, inta ku shir, xagga ku shir, guddi sameey, guddi kale sameey, baarlamaan kale, baarlamaan kale, baarlamaan kale, waa kasoo doodayna. Dood iyo iswarsi iyo falanqeyn uma dhinna dastuurka. 12 sano wakti nagu filan waaye oon dastuur kasoo doodno. Dadkiiyaan nahay doodii dastuurka kumeelgaarkaay waa dastuurka kumeelgaarkeed 15 cutub oo ka koobnaa, waa 15-kiisi cutub, waa intaan soo kala dhigdhigayna. 12 sano dooda aan ku qanci weyne, dadka weli usii hibanaya in ay sii joogto, weli lasii doodo, lasii wado 12 sano kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhahay: walaalayaal, wakti nooma dhinna. Dastuurka kumeelgaarka waxaa ku qoran sida dastuurka kumeelgaarnimada looga saarayo, si dastuurka dib u eegista iyo dhaqangelinta, si dastuurka kumeelgaarka meel looga saaro. Maalintii la sameeyey 12 sano ka hor, Soomaaliyadii joogtay maanta ma joogto. Soomaaliyadii 12 sano ka hor ah ayaa maanta jirta. Waxaan u baahannahay marka Soomaalida maanta iyo midda berri soo socota inaan fogaan arag inta ka yeelano, aan ku salayno adduunyada sida ay u nooshahay, dowladaha adduunku sida ay u shaqeeyaan ayaan rabnaa inaan u noolaano oo aan u shaqeyno.